Waxaanu maanta soo jeedinaynaa xalqadii saddexaad sheekooyinka taxanaha aad nooga barateen barnaamijkii Sheeko iyo Faa'iido. Waxaan idinka raaligelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ciladihii fiidiyodii hore kasoo muuqday, taasoo ahayd roob da-iya shanqartiis, taasoo saameysay codkii qofka soo jeedinayay sheekada. Markaa soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba, kusoo dhawaada xalqadii saddexaad ee barnaamijkii Sheeko iyo Faa'iido.
Assalaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan mar kale meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Sheekii Faa'iido, xalqada saddexaad. Sheekada waxaa soo diyaariyey Ustaad Mustaf Walaal, waxaa soo jeedinaya anigoo ah Khaalid Ibraahim Khays. Sheekada maanta waxay ku saabsan tahay naxariista hooyo. Waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Hooyo Faadumo waxay ahayd hooyo haysata siddeed carruur ah, saddex gabdhood iyo laba wiil. Waxay u dhashay saygeedii hore ee ka geeriyooday, halka saddex wiil ay u dhashay saygeedii dambe oo qaab dumaal ahaan ah u guursaday, ahaana walaalka saygii hore. Hooyo Faadumo sida hooyooyinka kale ayay waxay waqtigeedii xooggeedii gelisay siday u kori lahayd carruurteeda una gaarsiin lahayd guul dhan kastaba leh. Haddii la yidhaahdo korinta carruur, hooyo Faadumo ma jirin cid kaga badisa. Haddii la yidhaahdo tarbiyanna, sidoo kale waxay ahayd hooyo ku wanaagsan, ayadoona carruurta ku qaylin ama si kulul aysan wax ugu sheegin ayay ka reebi jirtay xumaanta, waxayna fari jirtay wanaagga. Taasina waxay ahayd heybad u gaar ah oo si tartiib ah ayay carruurta ula dhaqmi jirtay. Dhammaan hooyo Faadumo dadka ay la kulantay ama dadka la soo koray waxay sheegaan inay ahayd hooyo dhaqan, naxariis iyo weliba wanaag, afgaabni iyo wax kasta isku darsatay. Waxayna sheegaan inaysan arkinba cid hooyo Faadumo oo kale ah intay noolaayeen. Hooyo Faadumo waxay ku guulaysatay in saddexdeedii gabdhood ay reer u dhisto. Wiilasheediina waxay kala galeen adduunyada oo dhinacba mid ayuu galay. Deedna hooyo Faadumo waxay go'aansatay in ay ku noolaato meeshay ugu jecleed adduunyada, oo ahayd meesha ay ku dhalatay ama baadiyaha. Hooyo Faadumo iyo gabadheeda curadda ah, gabar ay dhashay oo ayay u tahay, iyo wiil yaraankeeda ah ayaa waxay go'aansadeen inay ku noolaadaan baadiyaha. Waqti ay ku soo qaateen ilaa gabadhii ayad u ahayd ay kasoo qaangaarto. Deedna waxay ku dartay wiil qaraabada ahaa oo diin iyo dhaqan wanaagsan lahaa. Wixii qoran kuma gafaane, hooyo Faadumo way xanuunsatay. Dhammaan carruurteedii waxay go'aansadeen inay baadiyaha ka soo wadaan, magaalada keenaan. Dhakhaatiir badan ayaa loo geeyey. Hooyo Faadumo sidii hore maysan noqon, laakiin xoogaa way soo caafimaaday. Haddana mar kale ayay xanuunsatay. Xanuunkeedu wuxuu ahaa dhanka iyo beerka. Waxaa la go'aansaday in magaalada Muqdisho la keeno. Markii loo geeyey dhakhaatiir fara badan, waxay sheegeen in xaaladeedu adag tahay, aana wax laga qaban karin. Hooyo Faadumo markay ogaatay in dhibaatada haysato ee intaasi la eg tahay, waxay aad ula dardaarantay carruurteedii. Sidoo kale waxay ku ducaysatay in Ilaahay sideedda carruur ay dhashay uu ka yeelo kuwo wanaagsan. Sidoo kale waxay u bariday cimri dheer iyo cibaado suuban. Hooyo Faadumo waxay Ilaahay ka bariday in ayada la oofsado beddelka carruurteedii ay ka hormari lahaayeen, ama cimri dheer iyo cibaado suuban ayay ugu duceysay hooyo carruurteedii, waana sida hooyo kasta ay samayso. Hooyo Faadumo waxa ay geeriyootay sanadii 1998-dii. Sideeddii carruur ee ifka kaga tagtana iminka waxay ku nool yihiin adduunyada, Ilaahay ha deystee. Haddaba sheekada halkaas aynoo joogto, maxaanu ka faa'idi karnaa? Faa'iidada sheekada kusoo dhawaada iminka, adinkoo mahadsan.
Haddana kusoo dhawaada faa'iidada aan ka dhexli karno sheekada tan. Haddii aan isu dhahno halkan kusoo kooba faa'iidada laga dhexlayo sheekada tan ama faa'iidada ay u leedahay hooyadu barbaarinta ubadka, halkan kuma soo koobi karno, laakiin waxaan kusoo koobnay qodobada tan. Qodobka koowaad ayaa ah inaanu ka faa'iidayno sheekada tan jacaylka ee hooyadu u qabto ubadkeeda iyo inay u huri karto nafta. Qodobka labaad, waxaanu ka faa'iidaynaa sheekada tan lafdhabarta ay ugu jirto hooyadu barbaarinta ubadka, ay kaalin muhiima uga jirto barbaarinta iyo hagaajinta akhlaaqda ubadka. Qodobka saddexaad ayaa ah inaan ka faa'iidayno sheekada tan faa'iidada u leedahay waalidku inay ciyaalkooda u baryaan, lagana aqbali karo haddii ay qalbi wanaagsan ugu baryaan ubadkooda khayr iyo barwaaqo iyo cimri dheer inuu ciyaalkooda Ilaahay u siiyo. Haddaba yaan lama ogaan barnaamijka Sheeko iyo Faa'iido waa barnaamij taxano ah oo socon doona 30-ka maalmood ee bisha Ramadaan.